Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xidigle Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed, madaxa waaxda dhaqan celinta carruurta iyo xarumaha dhaqan celinta. Okay, alaabtan waxa weeyaan horta tababar weeye. Annaga qaybteedani tababarka waxay ku sameeyaan waxa qaybisay oo bixisay hay'adda Save the Children oo noocaas aadna mahad gaara waan ugu celinaynaa. Waxa halkan waxaan mahad gaar oo kale u celinaynaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta, kaasoo suurtageliyey inay dadkan wax bartaan, la jiheeyo, si markay soo baxaan ay u helaan dibijihayn wanaagsan, si ay ugu noqdaan dadkii iyagoo wax yaqaana waxna bartay. Mid kastoo ka midana markaan wax barno waxaan siinaynaa shahaado iyo qalabku ku shaqaysan lahaa. Shahaadada markuu u geysto meel ka shaqeeyo waan ka daba tegaynaa. Markuu bannaanka u baxo waxaan la shaqo geynaynaa, waxaan la gala internship baan uga sameynaynaa faaradaha ku yaalla magaalada si uu uga shaqaysto. Shaqadaas intuu shaqada helayo ula qabsanayo, on the job training intuu ku wado waan daba soconaynaa. Marka waa nin wax bartay, markii uu ka gudbayaa, markuu wixii soo saarkiisa bilaabo iyaguna uu ka jeesanayaan. Markaas sababtaasaan u bilownay meesha. Iminkana waxaan bignaa 6 bilood, waxaana dhigtaa 25 kuwa ka yar da'da 18-ka. Intaasaan iminka tababarnaa, laakiin iminka waxaan wareegaynaa inaan ballaarino oo aan gaarsiino kuwa waaweyn, kuwa yaryar, xabsida oo dhan, dalka oo dhan, tijaabada markay ka baxaan insha Allah. Dadka meesha ku xidhan waa dhammaantood waa maxaabiis da'yara oo ka yar juvenile-ka leeyahay, da'doodu ka yartay 18-ka.
Halkan aynu joognaa waxa weeye waa faaradii xabsiga dhexe ee Hargeysa, warshadii faaradda. Qalabka waa laba qaybood baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo sameeyaa sariirihii bay samaynaysaa, kabadhida wadinka arkayo way samaynaysaa. Marna waa tababar oo carruurta sharciga khilaafta, dhalinyarada ayaa si ay dadkii ugu noqdaan iyagoo dhaqan wanaagsan leh halkan ku barta. Waad arkaysaa, waxa weeye waa dhalinyaradii xadhigga yaray, farsamo wanaagsan bay kala baxaysaa halkan. Hadhowtana hay'adaha UNODC, UNDP ba waxay u iibin doonaan qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen marka xadhigu ka dhammaado. Taa waa ballanqaadkayagii markii xukuumaddan Kulmiye ay qabsato xukunka, in dadkii xabsiyada lagu hayn jiray loo bedelo dhaqan celin oo dabeedna dhalinyarada sharciga khilaafta si ay ugula noqdaan dadkoodii, ay ula noqdaan farsamo wanaagsan, ugana waantoobaan wixii hore lagu soo xidhay iyo dambiyada ay galeen. Waad arkaysaana, waxa weeye imka iyagaa farsamo yaqaana, iyagaa kabadhadii samaynaya, iyagaa sariirihii samaynaya, iyagaa wixii loo baahdaba samaynaya. Marka labadaa qaybood ee midna dhaqan celinta ah, midna ay tahay qalabkii wax soo saarkii oo marna wax soo saara ayay samaynayaan. Marka waa guddoomiye, waad aragtaa, waxa weeye aad baanu kugu soo dhaweynayna aad maanta halkan nagu soo booqato. Waxaanu kaloo aad kaaga mahadnaqaynaa arrimahan caafimaadka xagga sanitationka aad naga caawiso, taasoo hore baad noogu caawin jirtay bishiiba mar, maadaama dee maxaabiistu ay badan yihiin loona baahan yahay nadaafadoodii aad looga shaqeeyo. Taana aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida aad joogtada ah aad noogala shaqayso, waanu kugu mahadnaqayaa.
Wax si fiican noo support gareeyo, noo taageera waxaanu ka haynaa maayarka degmada Cabdiraxmaan. Warka hadda warkasaan wuxuu noo wadaan gaarigii buufinayey tuqaaqtii iyo suntii xasharaadkii gale xabsiga. Waxaa ka sii weyneed gaarigii iskarogaa oo weekly 2 casho 3 casho joogtona qaada wax laayo wixii qashina ee cuntada tan iyo qashinka wax maxaabiis lagu urusho. Gaari 2 casho urusho waa saddexaad rara waana siisay dowladda hoose lagu caawisay. Gaariga qaada bulacada iyo xaarka saxada ka qaada, si wejidka bulacada ka qaada, waxaan lagu caawisay dowladda hoose. Ilaa xaddan u mahadnaqanaa, Ilahay ka jazaaysiiyo. Waxaan leenahay guddoomiye, waan ka mahadnaqanaa, waxaan loo jecelnahay halkaasoo si joogta aan looga sii wadaan. Ilahay ka jazaaysiiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa hawl maalmeedkaygii caadiga ahaa mid ka mid ah oo ah maanta in jeelka la buufiyo. Runtii shaqo aada u fiican baa halkan ka socotaa oo dhalinyartii inay kala baxaan. Awal waxaa dhici jirtay waqtiyadii xukuumadihii hore inay jeelka kala baxaan dhalinyartu iyagoo kasii bartay inay dee dad ka sii waaweyn oo dambiilayaala la galaan. Runtii aad bay u wanaagsan tahay, waa hawl fiican oo aad qabateen. Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Sigaayena aad baanu tan ugaga mahadnaqaynaa inay ummaddeedii u samaysay in dhalinyartii jeelasha lagu sii dhex tababaro. Maanta waxaa kaloon halkan u nimid inaan kaga dhawaaqno, muxuu ahaayey, Hargeysa dumarka lagu xidho waxaa la geeyaa amba Gebiley ama meel kale, inaan dowlad hoose ahaan qaadhaankii koowaad kaga dhawaaqno oonu miisaaniyadda 2015ka gelinayno. Waxaan leenahay gaar ahaan dumarka Wax haysta inay ka qayb qaataan hawshaa oo iyaguna qaadhaanka qaybtooda ka bixiyaan sidii dumarka halkan loogaga samayn lahaa dhisme xabsi u gooniya oo ku dhex yaala xabsigan, muxuu ahaa, xabsigan oo dumarka lagu xidho si aan loogu qaadin magaalo kale gabadha dee jeelka loo soo gudbiyo. Run ahaantii buufinta halkan aanu ka wadno markay halkan imika ka dhammaato saldhigyada magaalada oo dhan ayaanu iyagana u gudbi doonaa oo muxuu ahaa dee maxaabiistana marka hore ay ka yimaadaan halkaasna ay qaar joogaan. Jeelka waxa aan idiin diyaarinay muxuu ahaa qaybtii labaad dhulkii aa ka dhisi lahaydeen iyo muxuu ahaa qaybtii ciyaalka dhaqan celinta lagu samaynayo oo muxuu ahaa isagana aanu dhulkiisii u diyaarinay. Insha Allah wasaaradda cadaaladdan aanu ka wada soconno in mashaariicdeedii laga geliyo dhowaan. Waxaan leeyahay waalidiinta, waa ogtihiinoo maalmahanba waxa weeyaan boolisku oo dhan shaqadii waxay kaga mashquulsanaayeen dhalinyarta. Waxaan leeyahay dadweynaha, hadhow waxay yidhaahdaan un dadweynuhu jaamacad buu ku maqnaa, inanku wuxuu ku maqnaa masaajidka. Waxaan leeyahay waalidka ogaada halkii ilmihiinu ku maqan yahay. Waxa weeyaan ubadkii inamadii waxay samaynayaan inay hablihii ku gafaan habeen walba oo iyagoo koox kooxa intay meelaha fadhiistaan inantii xaafad ka soo baxdaba ogolaan. Haddaad u haysato inankaagu inuu jaamacad ku maqan yahay amba inuu masaajidka ku maqan yahay, hubso oo halkuu ku maqan yahay inankaagu hubso. Waxaan leeyahay waalidiinta saa ciyaalkiina uga warhaya. Dee annagu ma jeclin inaan mid aan dulmi samayn inaanu qabanno, laakiinse markay waxaa ku kacaan cidnaba ugu dulqaadan mayno. Ilmo samaynaya inuu ku gafo waalidiintii, inuu ku gafo hablihii ay walaalaha ahaayeen, inuu ku gafo, cidnaba uga dulqaadan maayaan booliska iyo maamulka caasimaddu. Hawshaana aad baan wax uga qabanaynaa, gacan biraana lagu qabanaya. Waalid walowba waxaan leeyahay ilmahaaga ogow halkuu ku maqan yahay. Waxaan filayaa munaasabaddii ciidul adaxona way inoo soo dhowdahay. Taliya, annagu waxaanu idiin keeni doonaa maawrtaa mise 30 neef oo geela, 30 neef oo ariya.
Labada awr mana ka jira.
Ma laba awr? Waayahay, laba awr baan idiin keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu waan idiin soo kaxayn doonaa si maalintaa ciidda ay maxaabiista oo dhanna ula ciido.